Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaligo channelkay ku xiran, meel kasta ay joogtiin, walaashin Faatima kusoo dhawaada channelkeena iyo productgeena Alia Beauty Product. Alia Beauty Product waxaa ka heli kartiin walaashin Faatima, lambarka kaas kor idinku qoran. Walaalahay qaaliga ah, waxaan rabaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo, waxaan usoo galay inaan ka hadla case socday maalmahan. Runtii intaas inta ka horreysa, waxaan rabaa walaalaha qaaliga, gabdhaha Soomaaliyeed aad iyo aad iisoo wacay, aad iyo aad u mahadsantihiin. Gabdhaha feedbacka productiga soo siiyey 1001 jeer aada u mahadsantihiin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Qof markuu wax soo saaro oo la dhaho waxaadii wax shaqaynaya waaye, producti laga wada sheekeeyey waaye, maasha Allah, dhiirigelin ay ii tahay. Marka thank you idin leeyahay. Gabdhaha weli productyadooda ay soo gaarin, runtii aad iyo aada uga xumahay, sababtoo last 2 weeks waxaan jeclay productyada la diray wax yar way ka yardahay waqtiyadii loogu talagalay. Anigana maahan, xagga boostada waayo, because of the COVID-19ka way yar adkeeyeen. Marka insha Allahu hal iska raalli ahaado. Walaalahay, waxaan rabaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, maanta maalmahan horta waan yar xanuunsaday, markaadaas waaye YouTube live ima soo galin. Runtii waxaan jeclaystay case maalmahan laga hadlaayay, gabar yar oo Soomaaliyeed oo dhallinyara oo si xun loo dilaayay, oo gabdho kaleeto oo Soomaaliyeed ee aada u dileen gabadha. Aad iyo aad wax looga xumaadana ay tahay, aad iyo aad wax u foolxunna ay tahay dhacdadaas. Haddana wixii waaya si yaabo kaleeto looga hadlay gabadha. Waxaa maqlay horta Kenya, Nairobi liga soo wacay gabdhaha, war waa liga siiyey. Mana jeclin inaan waxyaalaha qaar aan shisheego, laakiinse wararka gabadha say xaaladda ugu dhacday waa la ii shisheegay, waa la ii tataabtay. Gabadha no only inay intaas loo dilay, horta nin la adligiisa loo dilaa maqlay, la ii sheegay. Dumar nin isku haysta waa nasiib darro. Inta rag Soomaali joogto adduunka inay nin la isku dila mase gabar nin looga shakiye loo dila. Midda kaleeto, gabadha waxaa maqlay even timaha in laga xiiray, no only in saas looga tagay. I don't know, he waa un la iisoo sheegay aniga. Midda kaleeto aan maqlaaya wixii waayo, gabar fanaan aha ku jirto gabdhaha, marka oo gabadha saas u dilaayo. Gabadha codkeeda weli gooni ahaana liigu soo gooyo oo la iisoo diray. Again, videoga clipkii full ma haysanin, inaan clipkii dalbaday noqotay oon raadiyo qof walaal iisoo diro oon ka dhex baaro codkii isaga ahaa. Marka oo codka gabadha gooni ugu an halaha yar gabadha la idhahay waa fanaan waana YouTuber. Marka bal insha Allahu inigana waxay idinla tahay iniga arki doontiin, laakiinse aniga warbixinta waxaa liga soo sii Nairobi. Aan isla dhegaysano. Hadday arrinkaas ay tahay arrin dhacayna, ceeb aad iyo aad u weyn waayo arrinkan. Hadday ku jirto arrinka isagoo ceeb ahaa iyo foolxumo ahaa, gabarh Soomaalini saas loo gala, again inuu qof magac baraha bulshada ku leh oo ummadda Soomaaliyeed magac ku leh in uu xaadir u ahaada gabar Soomaaliyeed dilitaankeeda, again it's very shame. Qofka dhahaya "Amiish iska celin naagta", waxaa liigu dhahay gabadhaas iyada ah waa Rasmi, Rasmi Race waaye igu dhaheen gabdho. Marka inigana dhegeysta codkan, dib u dhegeysta.
Dad maa duubanayna ayaa dambe, dad maa duubanay sharmuutay, dad maa duubanay dambe dhalada ku keen.
Marka videogan waa video aad iyo aad runtii u foolxun waayo fiirsashadiisa.
Ma u malaynayay qof Soomaali amase gabar Soomaali inay gabar Soomaali saan u galayso, ma u malayni jirin runtii. Foodleynimo iyo iskuul la isku soo dagaalay iyo dugsi waan arki jirin, laakiin meel waalid joogo, guri lagu wada jiro, gabar yar oo Soomaaliyeed gabdhahaada lamida inta lasoo qabto meel lagu cunaayo inaad taagnaatid waa wax aad iyo aad u foolxun runtii. Midda kaleeto, codkan dib aan u dhageysanaynaa. Iska celi naagta Amiish, iska celi naagta gabadha dheheyso. Gabadhaas waa lahay Rasmi, annaga ma ogin. Qofka hadduu magac leeyahayna runtii wixi waa ceeb, waa loo raadiyaa. I know Rasmi inay leedahay cadow badan, laakiinse maxaa ka jiro in ay meeshan ayada ahayd xaadir ay ka ahayd? Youtuberiino badan oo youtuberiin badan oo soo qaateegna way jirtaa oo codkan dhaheen hala dhegeysto. Runtii hadduu hadalkan run uu yahay, wax dhacda ay tahay ee Rasmi meeshaas laku leedahay, Rasmi wixi waaye ceeb uma harin. Hadday ay been tahay oo kuwa aniga ii soo sheegayna ay been ka sheegayaan walaasha, mase kuwa soo sii daayanayaanna ay been ka sheegayaan, runtii waxaan dhihi lahaa qof kastaba xantiisa wuu ogyahay. Walaashay Rasmi lambarka maayo waa wici lahaa runtii. Gabdho Soomaaliyaan isla nahay, gabdho baraha bulshada ku wada jirana waa nahay, waan wici lahaa waana weydiini lahaa. Laakiinse waxaan ka codsanayaa hadduu hadalkan waxba uusan ka jirin inay magaceeda ilaashato ya oo ay hadasho, ay baraha bulshada soo fadhiisato, ay Soomaali runta u caddayso, ay dhahdo aniga ma ihi, ma ihi, ma ihi. Hadday tahayna waa gooni, hadday tahay waa gooni, laakiin hadday aas aada ahayn, Rasmiyay, soo fariiso oo hadal ya oo cadowgaada magacaada inuu ku ciyaaro uu rabo. Haddii aysan ahayn oo tahayne, dee wixii waayo, I don't know what to say markaas ya. Laakiinse waxaan sheegayaa oon dhahayaa, mase aan aragnaa Soomaali haddaan nahay idilke, gabadhan inay si xun loo dilay, inay si xun, si fool xun loo bahdilay, inay gabadhan hadday nooshahayna uu Rabi badbaadiyey, oo dadkan dad xishood iyo sharaf iyo diin ka muuqata aysan ahayn inta gurigaas ku jirtaba. Sababtoo ah qof bini aadanaa sheegay, qof kula jinsiga kula diinaad sheegaya, xoolaha xaquuq Ilaahay subxaana watacaala uu siiyey oo iska dili karin. Qof bini aadan oo walaasha oo gabadhaada lamid ah, mase gabar walaasha Soomaalita gurigiina keenta inaad ku dhex dishid waa wax aad iyo aad u foolxun runtii. Waa wax Soomaalina ku cusub, wax weligeena aragnayna ma ahan. Rasmiyey, waxaa ku leeyahay magacaada save garayso. Haddii aad arrinkan aa ku jirtay, ceeb kuuma harin in adeertay qaaliyay, walaashay macaanay, runtaan kuu sheegi. Haddii aad ku jiritane, haddii aad ku jirto, ceeb kuuma harin iyo foolxumo. Haddii aada ku jirinna, waxaan ku leeyahay I hope inaada ku jirin. Soo fariisa ee magacaada badbaadi ya. Sababtoo ah gabar Soomaali gabar gabar wax dheer ma lahan. Annaga midaas la dilaayo adiga isku midaa noo tihiin ya. Marka wiirowana gabdhaheena cawradooda iyo sumcaddooda inay lagu ciyaaro, mase cawradooda bannaanka lasoo dhigo, mase la dilo, mase xanqariifo yar loo geystaa, ma rabno gabdhaha Soomaaliyeed ya. Waana isku wada mid, wallaahi isku wada mid yihiin oo mid midda kaleeto ka qiimo badan aysan jirin. Marka gabdhaha waxaan leeyahay isku xishooda. Gabadhan yartaa waxaa maqlay waxasaan loo yeelaayo inay laga masiire, tan kalena lagu reebin oo timahana laga xiire ya. Marka waa ceeb. Waa arkayseen luqunteeda markii laga kacay, sababtoo madaxeeda si loo jiidayo, loo jirdilaayo ya. Clipkaas yaraana la tusay meeqa saacadooda la dilaayo gabadhaas, we don't know. Qof Qof waxay ahayd knocked out noqotay waxay ahayd oo she passed away markii lasii daayo luqunteeda. Yeah, like saa u arkaysiin. Marka insha Allah walaalahay u aadaa idiin salaamaya. Soomaali idil meel kasta aa joogtiin, Ilaahay ceebaha asturo. Aan dhageysana bal. Ya, anigana waxay idinla tahay hoos kusoo qora.